Dadkiinna difaacda, diintiinna difaacda, dadnimadiinna difaacda. Walaalkaa oo lagugu hordilayo ha daawanin. Cadowgan kugu soo duulay haddii uu ku adkaystay in uu dhiiggaaga daadiyo, xaq baad u leedahay sharciyan iyo caqliyana iska celi. Taas mar walba waa leeyahay, waana xuquuqda bini'aadamku ay leeyihiin, waana jihaad. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa yidhi: "Man maata biduuni maalihi wa cirdihi wa diinihi fii sabiili illah fii janna." Waa jannaanu ku doonanaynaayo, dadka iyagu ay ku doonanayaan inay diintooda iyo dadnimadooda iyo dadkooda iyo duunyadooda difaacanayaan, xaqna way u leeyihiin. Ninka Gabiley iyo Hargeyse iyo Berbere ka yimidna maanta Laascaanood ku dhimanayana meesha uu ku dambaynaya waa la garanaya. Maanta dhinaca kale sooc reer Sheekh Isxaaqa baa ka dagaalamaya, sidaasaa laynku u jeexan yahay. Nin Dhulbahanta ah oo dhinaca kale ka soo jeedaana ma jiro, nin Ilaahay hadduu kuuna reer kaleoo dhinaca iyaga ka jeedaana ma jiro. Way kala soocan tahay. Laba reer baanu maanta isku dilaynaa oo Isaaq iyo Dhulbahanta ah. Wiil Dhulbahanta ah oo safka Isaaq ku soo jira oo annaga xabad nagu soo ridayaana ma jiro. Dadka kibra, baqyanka iyo kibirka iyo nooca Fircoon oo kala noqda yaa lagu yaqaanaa in ay victimiska, dadka ay dhibaataynayaan, inay eedeeyaan, iskala weynaada inay qirtaan dembiga ay ku jiraan oo yidhaahdaan: "Waanu khaldannahay, khalad baanu ku jiray, raalliha nalaga hadaa nalaga baxo." Dhaqanka Somaliland ku dhaqmaysaana maanta waa dhaqankaa. Marka la yidhaahdo: "War naga daaya dhibaatada, war xumaanta joojiya, war guryahayaga nooga baxa," inay yidhaahdaan: "Dad xun baa meesha soo galayoo Ilaahay hadduu kuu roon yahay cid nooga wacani meesha miyaa jirtaa? Ilaahaan aniga ahayn idiinma ogi, dowladaan aniga ahayn idiinma ogi." Waxay ka dheefaan baanu eegaynaa. Cidda leh naga baxa, cidda leh dalkayaga joogi maysaan oo ka talin maysaan, cidda leh Ilaahay hadduu kuu roon yahay waxba ma wada lihinoo waddankayaga go'i maayo, ka go'i maayo Soomaaliya inteeda kale, cidda leh annaga Soomaaliyi nama ayan dhibaataynoo nama dilin, waa annaga weeye, waa isimadii, waa culimadii, waa waxgaradkii. Shalayna waa lahayn, maantana waa leenahay, berrina waa leenahay, oran doonaa insha Allah. Ma ogin annagu odayaal Dhulbahanta ah oo dadkan ay wakiisheen oo u soo seexay kala go'a ummadda Soomaaliyeed. Waa arkaynaa qoraallo fake ah waan waxba ka jirin oo meelaha la marmarinayo. Waxa keliya ee dadkan ay og yihiin waxay ahayd nabad. Shirkii Burco wuxuu ahaa nabad baa la wada seexday, nabadiina iyagaa ka baxay oo de waatan maanta iyagaa soo duulay. Intaa wax dhaafsiisan oo aan ognahay ma jirto. Somaliland ma lihin, waa masiiri, waa erey masiiriya. Cidna ku raaligelin mayno, cidna uga hamran mayno. Waa noloshayadii, waa xaq aanu leenahay. Sida dadka gobolada Hargeysa iyo Togdheer degani ay u leeyihiin Soomaaliya aan uga go'aynaayo si xaq darraa u leeyihiin, yaanu xaq u leenahay inaanu nidhaahno annagu meeshaanu doonaanu ka tirsanaanaynaa, Soomaaliyaanu ka tirsanaanaynaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, beri baa Ingiriis ina wada gumaysan jirayna xaqaasi nagama qaadayso. Shirweyne ayaa ka tashiga ahaa haddeer muddada ka socday magaalada Laascaanood, beelaha Dhulbahante, Fiqishini iyo Gabooye, waxaa sal u ahaa deegaamadani inay noqdaan deegaamo si toosa u hoostaga dowladda federaalka, deegaamada SSC Khaatumo. Taasna arrinkaasina waa arrin dastuurku uu xaq u siinayo ummadda Soomaaliyeed ciddii sidaa danaynaysa inta ay arrin ka ballaaran samaysanayaan. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa in ay horaa dadkan xaqoodii loo duudsiyey oo loo duudsiyey oo loo duudsiyey oo loogu qanciyey, cid kale loogu raaligeliyey in xaqooda la siiyo. Marka maanta inayan mar labaad iyo mar saddexaad horaa loo dulmiyey inayan dib dambe u dhicin insha Allahu tacaala, oo dowladdu Ay ka jawaabto oo jawaab wacan ka bixiso go'aamada dadkani ay reer SSC Khaatumo ay gaareen.